Xogayaha cusub ee fulinta dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, Maxamed Saleebaan Aadan Cadde, ayaa xilkii kala wareegay xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Buuhoodle. Ka hor intaanay qabsoomin munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiintaasi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qorulugud oo ahayd goobta ay ka qabsoontay munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiintaasi. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb ahaa cuqaasha, waxgaradka, maayirka degmada Buuhoodle, badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Waxaana mas-uuliyiintaasi xilalka u kala wareejiyey maayirka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Sidoo kale mas-uuliyiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay madasha xilwareejinta mas-uuliyiintaasi ayaa bogaadiyey xoghayihii hore, siina sobotiyey, iyagoo soo dhoweeyey xoghayaha cusub, sidoo kalena sheegay inay la shaqayn doonaan mas-uulkaasi cusub.
Anigu markaan ka warramo intaan xilka hayay, waxaa lay magacaabay 2024-kii bishii sagaalaad 24-keedii. Markaa lay magacaabay dhibaataa ka jirtay waddanka, dagaalaa ka jiray, waxaa ka jiray culays fara badan, doorashaa ka jirtay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in doorashadii nabadgelyo ay ku dhacdo, aan goobjoog ka ahaa. Waxaan kaloo ku guulaysanay in dhammaan ciidamadii madaniga ha la qarmeeyo, oo iyagana goobjoog baan ahay. Waxqabadkay igu jirtaa dalka oo maydka iyo dhaawaca la kala guraya ayaa lay magacaabay. Maantana waxaan wareejinayaa waddankii oo nabadgelyaa. Intii aan joogay xilka waxa aanu fulinay riigga coodana waanu kicinno, waxaanu gelinay 140 milyan. Waxaanu bixinay 500 oo milyan oo deynta baanka ahayd oo baanku leeyahay ayaan ugu imi baanka anigu. Maantana aanu waxba nagu lahayn. Waxa aanu qorshaynay oo sanadkan baleenka noogu jiray in saldhigga degmada Qooralugud iyo xarunta degmada dowladda hoose ay dhammaadaan maanta, aanay sida yihiin aanay ahaateen. Insha Allah saldhiggu waa dhismayaa, xaruntu waa dhismaysaa. Wasiirkayga qaaliga ah ee dowladda hoose Xasan Macalin oo aniga xilkayga qaaday waa wasiir soo jeeda, jecel horumarka iyo degmooyinka iyo in meel waliba ay gaadhaan waxa ay leeyihiin.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Buuhoodle ee heer gobol iyo heer degmo ilaa heer tuule nagu soo dhoweynayay ilaa saaka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada ee sida fiican iyo karaamada le noogu soo dhoweeyey, iyagana aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo sida qiimaha iyo sharafta le iyaguna noogu soo dhoweeyey degmada, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka dowladaha hoose Xasan Axmed Ducaale oo xilkan ii igmaday, isna halkan baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isna halkan baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo isna aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee xogayihii hore dowladaha hoose gobolka Buuhoodle iigu wareejiyey xilka, isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye in dadku markuu wada shaqeeyo ayuu wax qaban karaa. Marka maanta waxa weeyaan waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan imaado oo laysoo magacaabo magaalada ku dhashay. Maanta waxa weeyaan hooyo Basra guriga ku xigta ayaan anigu ku dhashay, oo maanta way sharaf in maanta laysoo magacaabo deegaanka ku dhashay. Waxa weeyaan maanta deegaanka laysoo magacaabay aan ku dhashay, waxa weeye aniga degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale iyo dhulka kale wayga dhowdahay, waayo waxa weeye waa deegaankaygii. Waxaanan inta badan aad iyo aad uga shaqayn doonaa haddana ka dhigo si daacada oo hufnaana.
Waxaan soo dhaweynayaa xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, Maxamed Saleemaan Aadan. Waxaan sagootiyayaa xogayihii hore Cismaan Faarax Warsame oo in badan soo wada shaqaynay oo wax badan wada qabanay. Aad baan isagana u sagootiyaya, waxaan ugu ducaynaya Ilaahay inuu meel halkan ka sarraysa gaadhsiiyo. Maxamed Saleebaan Aadanna isna waa u ducaynaya, waxaan leeyahay Alla xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Dee hawl cusub baa adna iminka kuu bilaabatay.
Waynu soo dhaweynaa xogayaha cusub Maxamed Saleebaan. Sida runtiiya xogayo hore wuxuu ahaa nin weyn oo dee oday oo deegaankana u dhashay, in badanna reer Qorlugud asli ahaa. Xogayaha cusubna sidaa la sheegay waa dee nin reer Qorlugud oo deegaanka ah. Laakiin waxaan leeyahay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle waa inay xafiiskii furaan, xafiiskii deegaanka iyo dadku ay ugu shaqeyn lahay xaq baa loogu leeyahy. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle shacabkaa soo doortay, muddo 4 sanaaba hadda ay maraysaa muddadoodii.
Shacabkaa soo doortay waxaa xaq loogu leeyahay inay xafiiskii furaan oo shaqeeyaan oo xafiiskii la furo oo xaruntii la dhiso. Waxaan rajaynayaa insha Allah in wixii dhimanna lasoo dhammaystiri doono, laakiin markaad adigu wax dhaqaajiso baa dowladduna wax kula dhaqaajinaysaa.
Xogayihii ee degmada Buuhoodle, Cismaan Faarax Warsame, oo xafladdan lagu sagootiyayo isla markaana lagu soo dhowaynayo xoghayaha cusub ee degmada Buuhoodle, Maxamed Saleebaan Aadan Cadde.
Ka cusub ee iminka yimi dee ninkan degmada Buuhoodle, gobolka Buuhoodle iyo degmada waa isku xidheeyey, adna isku sii xig ka shaqee.
Xoghayaha hore Cismaan Faarax Warsame Xaaji Axmed Muuse Raage, waxaan leeyahay Cismaanow, waxaa tahay nin waayo arag hoo soo shaqeeyey oo ahaan jiray xildhibaan hore oo ahaan jiray xoghayo hore. Aad iyo aad ba halkan lagaaga mahad celiyey, annaguna waa kuu ducaynaynaa. Xoghayaha cusub ee degmada Buuhoodle, Maxamed Saleebaan Aadan Master Casaanyo, isaguna nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana firfircoon, la wada garanayo waxqabada, isagana waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala, waana la isgarab taagaynaa. Dhammaan degmada reer Qorilugud iyo waxa weeyaan degmada Buuhoodlena way isgarab taagayaan, waana kula shaqaynayaan.
Waanu idiin ducaynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa, annagu waanu idiin ducaynaynaa, xilkana waa idinku ducaynaynaa, inamadayadiina waa tihiin, waanaan idinku faraxsannahay, laakiin safraxaan idinku faraxsannahay, ha laydinku sii farxo.
Waxaynu maanta xilka loo kala wareejinayaa labadii xoghaye, Cismaan Faarax Warsame Xaaji Axmed Cigaal Muuse, Maxamed Saleebaan Aadan Cadde. Waan garanayaa isagana habeenkii u dhashay. Waa laba noo reer Qorluguda, waa laba noo deegaankaa, waa laba noo ku dhaqmay, ku dhashay deegaanka oo ku dhaqmay oo ku dhalay oo ku dhismay. Waxay ka soo jeedaan asal ahaan waa niman reer Qorluguda. Xaggaa iyo xood ha eegine reer Qorlugudow, nimankani waa asal reer Qorlugud wey.
Mid walba waxaan leeyahay soo dhowow, ka kalena waxaan leeyahay wixii aad qabatay Allaha kugu asturo, wixii kaa dhacayna Allaha kaa dhaafo. Ka kalena waxaan leeyahay aan la shaqayno.
Labada xogeeye midna waynu u ducaynaynaayo, waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu wax khayr qaba siiyo, shaqadaa ugu bedelo mid khayr qabta oo kale. Kor u soco baanu leenahay Cismaan Faarax Warsamow. Xogayaha cusubna runtii waynu soo dhaweynaynaa, waa nin dhalinyaro ah, waxaynu ku soo dhaweynaynaa duco, Ilaahay subxaana watacaala inuu xilka u fududeeyo.
Waxa lala kala wareegana waxaa ugu wacan nabad iyo dad isogol iyo degmo isogol, intiiba waa laga hayaa. Waad mahadsan tahay. Ka cusubna waxaan leeyahay intaa in leeg iyo in kasii sarraysa maalinta lagala wareegayo waa inuu la yimaadaa intaa labanlaabkeed.
Xogayihii hore degmada Buuhoodle Cismaan Faarax Warsame aynu sii sagootayno, xilkuu qabtayna aynu ognahay qiimaha iyo qaayaha uu lahaa. Maxamed, aad baanu waxaan ku leenahay kugu ducaynaynaa in adeer xilka cusub ee laguu dhiibay ee laguu igmaday ee xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ay ku igmadeen, aad iyo aad baanu adigana kugu soo dhaweynaynaa, kuguna ducaynaynaa.
Insha Allahu dee xogayaha cusub marka uu xilka wareejin doono unbaa la qiimeyn doonaa. Xogayihii horena waxaynu ku sagootiyeynaa dee wixii uu qabtay.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynayaa xoghayaha cusub ee Maxamed. Waxaanu leenahay xilka lagu idmaday Allaha kugu asturo, adiguna dadaal. Waxaanu ku sii sagootinaynaa xoghayihii hore. Waxaanu leenahay xilku waa meerto, maanta waa maalintii Maxamed, maalintaadii waad soo martay, laakiin Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa wax ka khayr badan.
Xildhibaan buu mar ahaa, marna xoghayuu ahaa. Waxaanu kugu ducaynaynaa meel halkan ka fiican. Xoghayaha cusub, dhallinyaradu way buubtaay, ha buubi. Waar haddii aad la shaqaysaan oo adeecdaan oo cashuurta bixisaan oo u ducaysaan, wallaahi waa guulaysanaysaan.
Xogayaha cusub ee waa soo dhaweynaynaa. Xogayaha hore ee soo shaqeeyey ee gobolka, marka waxa weeye dowladaha hoosena, waa sii sagootinaya, waana usii ducaynaynaa.
Dadkaagii baad u shaqaysay oo markhaati ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanku kuu saarayaa, wixii ajir iyo xasanaada Ilaahay waa kuu ogyahay. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay mas-uuliyad baa kuu bilaabantay, dee noqo kii degmada anfaca ee ku sugnaada ee wax ka qabtay insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Saleebaan Aadan.
Xogayaha horena waynuu ducaynaynaa aad iyo aadna. Degmadu annagu waan ka wada shaqayn jiray, aad iyo aad buu wax uga qabtay.
Hadday Coodan la tahay iyo haddii degmadan tahay. Kanna waxaan usoo dhaweynaynaa sidoo kale inuu halkii kasii ambaqaado, inuu shaqeeyo, inuu dardar muujiyo.